إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي في قوله تعالى: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون، في سورة الأنبياء. إلهي wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee adduunka marka ay joogaan iimaan iyo camal saalixa laga helo, camal wanaagsanna sameeya, Ilaahayna rumeeya, aakhiro marka la tago Ilaahay naarta jahanabo waa ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala, biraxmatihi wa fadlihi wuu ka fogeynayaa. Ma uma dhowaanayaan oo hurgunka iyo codka ahlu naarka ka baxaya iyo urkeeda, naarta urkeeda, waxaasoo dhan ma arkayaan. Ilahay waa ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo ay naftoodu jeceshahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siinaya. Maalintaas qiyaamada dhibka weynee jira ee waxa la yidhaahdo 50,000 oo sano la taagnaanayo, ee mashaakilka badan, ee qoraxda madaxa lasoo saarayo oo qof walba dhididayo, waxaasoo dhibaataa iyagu arki mayaan. Ilaahayba tusi mayo subxaanahu wa tacaala. Qayb iyaga ka mid ah harka Ilaahay bay harsanayaan. Qayb iyaga ka mid ahi way Ilaahay waa u fududaynayaa dhibaatadaas. Marka waxaa laga rabaa qofka laba shardi unbaa ku xiran. Ilahay wuxuu ku bilaabay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna. Waa dadka waxa wanaagsan hormarsaday. Waa maxay waxa wanaagsan oo la hormarsanayo? Waa iimaan Ilaahay oo la rumeeyo iyo camal wanaagsan oo la sameeyo. Camalka wanaagsan salaada ugu horeysa, soomka, xajka, zakada, runta oo la sheego, xalaasha oo la cuno, khiyaamada oo laga fogaado, waxyaalahaasa ugu muhiimsan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.